Mas-uuliyiin ka tirsan xisbi xaakimka talada haya Kulmiya ayaa kormeer ku tegay xafiisyo ay ku leeyihiin degmooyin hoos yimaada isla gobolka Sool. Wariyahena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warbixinta warkan Laascanood inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta deegaankan Gambadhe si weyn loogu soo dhoweeyey, halka ay dhowaan ka fureen xafiis cusub oo qaabilsan xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Gambadhe ee goobta ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Siciid Cabdi Shoolaah, oo kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo dhoweeyey deegaanka Gambadhe.
Iyo cusub dayreedba waa la caarad goostaa. Annagu haddaanu nahay beesha reer Gambadhe, horaanu heer qaran, heer degmo, heer gobol taageeradayada xisbiga Kulmiye ugu muujina. Annagoo weliba ku hadlaynay afka Jaamac Siyaad Barre, waxaannu halkan ku taageeraynaa mar labaad oo xafladdan ku soo dhowaynaynaa gaar ahaan xisbiga Kulmiye xubnaha ka socda beesha Maxamuud Bare.
Oo ku hadlaya afka beesha Dhulbahante guud ahaan, gaar ahaan Maxamuud Garaad, Fiqishini iyo Hinjiinle, waxaannu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Xafladeennii iyo waxaa kulmay raxmaddii roobka oo Ilaahay kulmiyey, waa wax aad loogu farxo. Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga ka yimi Lascaanood, Yagoori, Adhe Caddeeye iyo meelo kale oo ka socda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya.
Waxaanu u codaynaynaa ama se soo dhaweynaynaa ama se taageersanahay xisbiga Kulmiye ee talada haya.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay raxmadda keenay. Annagu ayaamahanba waan ogtiinoo degmada Laascanood waxaanu ku jirray bari galbeedkeeda. Maantana waxaanu u soo wareegnay annaga iyo rag kaloo fara badani dhinaca bariga. Hadduu Ilaahay nala garto, waxaa noogu xigi doonaa labada degme ee kale ee gobolka Sool oo haddeer gobolka Xaysima loo bixiye, Taleex iyo Xudun. Warnimo yahow, haddeerba maqlo, xisbiga asalka wata wax danihi idinkuma jiraan. Hadhow yaa wax garanaya yaan la odhan. Waxa weeye danteennu waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Mar labaad annagu saaka umaanu imaan Gambadhe xafiis aanu furno xadhigga ka jarro. Xafiiskan Kulmiye ee Gambadhe horaa loo furay, horuu u shaqaynayey, laakiin waxaan u soconnay wacyigelin, maadaama wakhtigii gebagebe yahay, inaannu dadka sii dhex marro oo dhulkii tagno oo degmooyinkii tagno oo Taleex tagno oo Xudun tagno oo Dalyaro tagno oo meel kastoo deegaanka oo dadku leeyahay aanu tagno, u sheegno wakhtigii inuu gebagebe yahay ee aad u diyaargarowdeen xusbigii Kulmiye taageeradiisii, codkiisii inaad siisaan oo sida ugu helanaydeen aad ugu diyaar ahaydeen inaad ku siisaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ilaa saaka noo sugayseen.
Markaan Maxamuud Garaad kala sheegin, waxaan ku hadlayaa afka Gambadhe. Gambadhe awalna wuxuu ahaa Kulmiye, haddeerna waaye. Tii odayaashii hore ka hadleen waxaan ku darayaa intana daawanaysa iyo inta haddii aabeedma joogta iyo inta farriin naga geynaysa, annagu Kulmiye horena waa ula shaqayn jiray, haddeerna waa la shaqaynaynaa, waxqabadna waa ka sugaynay. Wixii naloo qabtaana waxna horey baa naloo gashaday, haddeerna wixii noo haray waa ka sugaynay.
In xusbiga lala shaqeeyo, la soo saaro, lagu tabco, waa midho hore uu isagu u beertay oo dadka uu gashaday weeyi. Waxaa jira saddex xusbi baa tartamaya Somaliland. Saddexda xusbi baa tartamaya, mid waliba inta fuurkiisu joogo waynu ognahay.
Soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad waxaanu salaamayaa dadweynaha iyagan reer Gambadhe oo u heelan ilaa saakana u taagnaa cadceedda soo dhowaynta iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka raali gelinayaa habsankii badnaa ee aanu ka habsaannay. Ahaanna mayso inaannu iminka keliya, maalin walba waxaanu jeclahay inaannu soo noqonno oo guryaha iyagan iyo dadka iyagan aanu ku soo noqonno.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.